Sida dumarkee.
Aabbaha hoose $500 dooranaysa bartaas
La hooyadaadii dhillada ahayd ku yaale.
Isku telefoon baynu Chinese baa sidatay.
Oo bal muud gal haddaba daniyo. Anaa muud gal haddaba. Na muud gal haddaba, hooyadaadii dhillada ahayd wasi khaniis iyo khaniis ku dhalaa.
Dhamaystir way gabayga, dhamaystir way gabayga.
Gal muudka niyo haddaba niyo, kaa xishoon mayne, maxaa khaldan?
Gabayga dhamaystir.
Adeer, adeer, may maqlaysaa? Mood gal aan hadle. Gal muud.
Maanta iska dhasha, iska dhama, hadhowna iska dhintaan, aqli iyo taariikh maskaxtoona lahayn, futa madow, miskiin oo addoon oo daarood oo dul iyo dadkaba dunidaba aad addoon isku ah ayaa halka kusoo fadhiisanaya markaasuu Waxaan ku uri Aniga waxba hay kala gurinaya.
War Soo. Wareedhe.
Adeerkaabuu ahaa ninka aniga adeeradaysan u faanaya le hebednimada. Hebedka waxa weeye waa doqonka nacasku ka hooseeya. Hebed
Bidixda ka laafiyoonaysa sida dumarkaa sida dumarkaa Adeerkee buu ahaa.
Hebed haddaad maqasho wuxuu ka hooseeya Maxay nacasku ka hooseeya? Hebednimada qaarkeed buu ku yidhi adigay ku heed noqotaa, adiga yacni caan ku ah, ay sharaf u tahay hubka iyo raggaba adigoo hanad ah oo buuxa.
Adeerkee buu ahaa. Wareedhe, Wareedhe, su'aal baan ku weydiinaya niyo.
Habar Yunis.
Wareedhe, niyo, su'aal baan ku weydiinaya.
Waa wixii
Wareedhe, su'aal baan ku weydiinaya.
Wallaahi.
Meesha war dhegeyso niyo.
Ma garaysaa?
Waqtigaaga ma qaad, war waqtigaaga ma qaadanaysa? Waqtigaaga ma qaadanaysa? Waqtigaaga ma gelinaysaa?
Markaasuu doonaya inuu bedelo adduunyada. Weligaa maalin dhowda kala mid baa meeg la qaatay ma jeerteena gabay nima jeerteena soo tiriyay buu been ka sheegay oo taariikhda awgii buu ayuu beeniyey. Adduunyadan wax aw gabay oo awgii leeyahay beeniyey maan arag. May maqlas adeer? Dhulbahantaa tahay, waa iska dhalataa, waa iska dhantaa, dhul waa iska dhimataa. Gantaalihii baad u wacatay soo maaha dabada lagu qabanayay. Adduunyada intaad noosha laba baad kala dooranaysaa: aabbaha afgarooca ka hoose ama labada gacmood baad sare u taagaysa adigoo Somaliland oo leedahay waa la cafiyey subaxaas akaanu dalkaan nahay. Haddii kale ifka intaad ku nooshahay dunida ma arkaysid nabad. Taawna taa ku seexataa horta madfaca uma kula sheekaysanaya, because historygaaga caynkaasa dhul wuxuu kugu faanaya, kugula soo fadhiisanaya. Anigu dee Daarood baa nahay. Daarood waxuu ka tiriyey Maxamed Siyaad Baraa 21 sanoo tiriyey. Madaafiic baa futada kala dhaco Hargeysa, Berberiye, Ceerigaabo, duur cad baa ka nadiifiyey. Maxaa maqlas aabo? 30 sannadood anigoo Somaliland shanta Somaliland ugu sarreeyey od maxaa tahay? Miskiin yar oo masquul u isaaq ku xaarabaa taadu dhulbahantaa tood nabarka harti ku yeelaba waa adiga aabbaha duqnimada ka wasa. Bal dib taariikhdaada u baadho, nabarka ku yeelay ka kiftin mooyaan waa adiga. Maxamed Siyaad Baraa iga dhashayoo Morgan baa iga dhashay, halkan kalaa maraayo Jenaraal Tugtukame bisad miyaanu noqon maanta isagoo ay ah Columbus, Ohio, Virginia? Miyaanu sida ay ugu xidhnay oo 20 milyan laga doonay? Yaa saa u galay? Miskiin ibna miskiin baa tahay adiguna. Afgarooc baad dhigaysa halkan aad igu faanaysaa. Rag baan qabtayo aan kamarad ka duubay, gacanta aanu ka hayno dee isaa qabad ku leedahay. Dee nin la qabtay maxay macna samaysaa? Adba qaar baa lagaa qabtay oo dhulbaantahay iska dhalan jiray, iska dhiman jiray, iska dhuuqi jiray boos. Waxaa midoobay futadii hartiga meel buu kugu gabaygii awowgu been ka sheegaya. Weligeed ma aragtay wax gabayga awowgii been ka sheegay? Ilaahay baan ku dhaliyay. Badh buu ka boodayaa gabayga. Anu ma jeclin taariikhda been lagama sheego. Aniga awowgay hadduu taariikh nin Daaroodii uu leeyahay uu tiriyo, been kama sheegay, sida ahayd baan u marinaya. Hadduu ammaano ma gogoyniyo wallahi. Laakiin adiga wuxuu ku yidhi adeerkaa hebadnimada qaarkeed adigay kuu heed noqotaa ee hubka iyo raggaba adigoo hanad oo buuxa habaar weeye inaad Habar Yoonis tiraa hiili iga daya, iga hiiliya dee. Hayin iyo buu dhaag, hayin iyo waxaan haystay dee, hayin iyo anigoo layga qaaday buu hala aan maalay baadeeg. Intuu harab kaluulkee dhama nin kale muu hoyday, intuu yacni qaato aayar seexda muu seexday. Idiguna hablaabaad ugu dartay buu yidhi hadiyadoodii, dhibaatadoodii idiin geysteenba waxaabaad ugu darteen dumar. Hayiin iyo diyin buu odhanaya uumiyuhu idigu haasawey inaad hoos u wada foorartaanna halay akhbaartii dee wa aya markaa gabayga cid u jeedaa nin hashiisii laga qaaday oo lagu hormaarayo hurin ka yara haystada sanahoomay warwalbana loo sii hanjibay lana halaakiyey. Haada maaso uma ay furnay kaagu waa hebel. Anna waxaan ku uri, baan ku uri, anna waxaan ku uri baaba, waxaan ku uri neecawda lagan baa ka timid nimankii Daarooda nasabkoodu inuu naaqus yahay miimka lagu sheegay. Naba Nuux wixii uu diiday bay nacam idhaahdeene. Nuur iyo naalayaba haddii la naagaystay oo dabada loo wada nuurinayo, lagaga wada noo siinayo, nin kastoo arko ka carar. Dhulbahanta waa welid nijaaseed. Horta waxaa tahay welidkaa nijaasta baa tahay ee hadduu Ilaahay kuma gar adag awowgiisa dumarka lagu fulfulay. Waa taariikh qoran, maraga bay ka sheegina. Awowgaabaa idhi gun baanu naho, gambacad baan xidhannahay, gambooleyda uurka leh iyo annagu waanu gudboonahay buu yidhi. Naagaha loo galmooday anaga waan gudboonahay. Waxaa dhuux adoo Dhulbaantay waa hagar aaday. Aabbahaagii qixi jiray ee dhalan jiray ee iska dhami jiray, iska dhami jiray bas. Gantaalahana waa laga dhacayaa futada laga carba. Qofka qaranka Somaliland ka hor yimaada haweenin dhashay TikTok baa la iskaga dhigaya malaa'ig malaa'ig iyo ciyaalkii dumarkaa lagu sheekeynaya xagga maan maan waa madfac bayn la sheekaysanaya. May maqlaysan aabba?
Maqlaysaa? Dhuhadhaa meesha lama soo fadhiyo iyo cantarmaqasho dhuhadhaa meesha lama soo fadhiyo. Madaafiic 44 dhuumoodlaa meesha yaalla. Bum lana xaar sii diin. Iminka futada haw kan Dhulbahante xaarka Isaaqaan ku mudaabaan marka dadka markaan arko xaarka Isaaqa intay erbad ku soo qaadaan ku mudaabaa dawana u dhigaa halka sheekeynaya. Waxaasaa inoo faanaya adduunyada. Isaaq unbaa faani karaa niyo qof aan Isaaq ahayn horta siduu nool yahay? Waa su'aale. Qof aan Isaaq ahayn oo ku abtirsanaynin dunida siduu ugu nool yahayba? Waa su'aal isweydiinaya. Calaamatu su'aal cross.
Waridaa soo dhaaftaa, waridaa buu keliya.
Waradaa soo dhaaf, haa, waradaa soo dhaaf. Abbahayo waradaa, abbahayo Dhulbaantaagii dhalan jiray, dhuuqi jiray, dhalan jiray, iska dhiman jiray boos. Annaga waxaad namoodaysaa kuwa dawoorsada, waxaad namoodaysaa kuwa cantarmaqashka halka libax dalkiisa iyo calankiisa iyo ummaddiisu ka iibsada. Do you think? Kuwaasaad namoodaysaa? Waxaa kaluu bedelaya oo doonaya inuu dafiro haadhe dhilfog eg dhifog luu Isaaq marin, dhifal ayuu Isaaq marin intuu dhaco ogaadeen karuu dhuubay dhayda ka jecel oo ay dhamayaan bukuliya dhoobada Hargeysii Berbere wadhida u tahay dharka kama macaasheen hadday dhuunta jarayaana waa dhagalaayahay reesubeer dhoohan weligiisa dhibta gaadho waa moogin iyo dhaliishooda anu base dhalaalnay iyaguse dhiirin. Anigu waxaad moodaysaa gabayada inaan aqoonin. Anigu welibana gabayga ma qorqoro, buuga kama akhriyo. Ibni Aadan halkaas soo fadhiisto, labada gacmood kor u taago, gabay tirin kara aniga soo fadhiista. Inama yaro xagga waxaad barateen meekoon inta loo qaado iscaacayo reerahan Somaliland wada dega gudihiisa yeelinta laysku caqiseeyo, been laysku sheekeynayo. Nuur iyo Naalayaba haddii naaga laga yeelay, haddaba Nuur iyo Naalaya haddii naaga laga yeelay oo dabada loo wada nuurinayo laga wada now siinayo, waryaa qoomkii Nebi Nuur wixii u diidayba iyagu nacam yidhaahdeen nin kastoo arko qaar Dhulbahanta waa weyn nijaas. Siyaad Barre suuli buu ku dhintay. Suuli yaa u sababay? Sijeedda hooyada afka xuna taagan ka was yaa u sababay? Yaa gantaala futada kaala dhacay Hargeysa, Berberiya, Ceerigaabo? Talmi yaa Somaliland samaystay? Yaa ku eryaday ku qaxiyey? Asalkaaga iyo aabbaha iyo daaroodkaaga iyo hantigaaga hooyadaada was 44 oo mudihii waa diyaar. Wayna salaamaya. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Intaasaa inaga filan baan malanaya, soo ma? Ya maca dadkii quraacanaya baa aniga igu libaaxa iyagii looyonays bay igu leeyihin dadka quraacanaya kuu qabta kamarada aabbaha afka xuna taagan ka hoos. Midda kale waxaa laba idin weydiiyo, Isaaq goor buu noqday Majeerteen? Walaalayaal, su-aashay weydiiye, goortanuu Isaaqu uu Majeerteen noqday baan ilamka isweydiinaya. Weligiin dunida intaad joogteen miyaad aragteen Majeerteen calanka Somaliland soo qaatay? De miyaad aragteen? De miyaad aragteen qof Majeerteen ah oo hees ay dhiin may Somaliland u saaray? Weligaa miyaad aragteen? De miyaad aragteen? Ilaah ku dhariyo, waa maya. Weligiin intaad nooleedeen qof Daarood ah oo Somaliland wanaag ka sheegaya wanaag weligiin miyaad aragteen? Caawana calankiis Puntland baa la wada saartay. Markaasaa Puntland naclad baa aabihiinii midgaha haftada kaga tahay nasabada aabihii naclaa mid habartii maxaa waalay qadanqarana qadanqarana mahunguri bay noqotay namiya miyaa ma gifti baa loo diiday? Gifti baa loo diiday. Maxaa waalay markaa? De maxaa waalay markaa saanta qadanqaran? Maxaa waalay? Layaab. Majeerteen buu ahaa miyaa? Oo ni aniga giftiisiiya misaaq ba giftiisiiya aniga waa maanay caynba noloshooda imay siinin, noloshooda inta Isaaq isku yimaada waxba imay siinin, kamana cadhoodo, kamana tago. Haddana walaalahaa nahay. Faadumoy, maxaad u saaran weyday calanka Somaliland? Maxaad ID mega u xusi weyday? Waa ayaan daro, waa ceeb Waa sharaf darro, waa habaar, waa niyad jab, waa dismoral, waa qalbi xumo, waa gudaafidnimo, waa midgaannimo, waa wax hadduu Ilaahay ku idmay mustaqbalka dhalinyarada reer Somaliland ee meeshan joogta niyadda lagaga dilayo. Waa dagaal qabow baa la idhahdaa. Dispoint baa lagu qaadsiinayaa qalbiyan ee lagu niyad jebinaya. Maalin kasta markaad aragto Isaaq iscaayaya, maalin kasta markaad aragto qof Isaaqoo isdhiibay, maalin kasta markaad aragto Daarood boo dadkan ee eryanaya iyagoo loo niikinayo, adiga maxaa kugu dhacaya? Dismoral wax la dhahdaa, dispoint. Dispoint ma taqaanaa? Waa niyad jab. Niyad jab markuu kugu dhaco maxaa samaynaysaa? Waxaan marka lagu celceliyo, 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 adiguna la mid baad noqonaysaa aakhirka. Ta lagaa rabaa waa taa, ta lagula digo waa taa. Tu labaad baa ku hoos lamanoo idiga waxaa laydin rabaa in qalbiyan laydin dilo oo maalin kasta qolalkiina sidaa loo baxdilo oo inamadiina sidan ay sameeyaan, adigoo arkayo marodilaaca qalbiga inaad ka xanuunsato. Waa xanuun kuu joogto ah oo maalinta lagugu talagalay. Soomaalida ku mahmaahdaa sidii geedkii mahmaahay gudinta faaleeye yidhi, gar wayno alwar aan ku gaarsiiyo, gobolkaybaa kugu jiro caynkan ii galay gudin yahay buuri imaad goysay, gooni baad ahayd. Gudinta maarata waa bahal af weyno dee intaa leeg soo maaha, waa la soo gooyaaba dee tumaal baa ayaa bahalaya. Kadib maxaa geedka laga soo gooyaa? Laan waa la geliyaa. Marka la geliyo lagu adkeeyo, daabkaa la qabtaa, waa lagu gooyaa. Geedka qayb ka midii haddaan aanay ku jirin dee birteeda geedka may goysiin. Qaar Isaaq ka midoo inaga ilmaadeeradihii haddaanay nacdasha nacdashu dhashay ee faqashta ah aanay u niikinaynin, niyad jabka iyo ceebtaasi kumay dhacdeen. Nacdal baa Daarood futada kaga taalla. Israa'iil iyo Daarood waxaan qaadanaya anigu hadduu Ilaahay ku idmo ayo, Israa'iil baan qaadanaya, Yuhuuddaan qaadanaya. Gantaale inaan futada kala dhaco, inaan gowraco, dhiigooda cabban, asaladooda iyo aabbahoodba wasa mooyaane arxan kale nagama dhexeeyo. Nacdala hooyadaa iyo faqashtaada ku yaal naclaa wasi jira. Kuu niikin mayno, kuu niikin mayno asalkaaga iyo aabbaha iyo faqashtaada iyo huuradaada hoos. Salaba beach foqal salaba beach. Isaaqow, dadkan iniga ka saamayn badan, inigaa ka aduu Ilaahay ku idmo ka aftahansan, qolalkiinaa ka shidan qolalkooda, dadkiinaa ka fanaysan dadkooda. Wallah dadkaad haystaan iguma haystaan. Maalin kasta qolalkiina yimaadaan, way idin bixistaan, way idin bahayan, because ama sakhraan ha ahaado ama fanay ha ahaado ama sheekh ha ahaado, Isaaqa dadkiisu waa fanay, waa dad la dhegeysan karo, laakiin faqashtu ma leh. Waa wada kiimka xagga joogay arag xuma maca naagahoodaa noco inagina daawada oo nagu wada biyo baxaa. Soo maxaa hayaan dadka noocaasay ku gumaysan karayaan? Haddaad dhimanaysaa dhareerka iska tug, haddaad dhimanayso dhareerka iska tug. Wax maalin iyo labo la cuno ummadaada ha uga bixin, giftina hooyadii ha wasa. Ogsoonow, waxaad ogaataa Ilaahay wuxuu kuu qoray inaad halkaa marinaysa ibni aadana kaa hor istaagi karayn. Qof kaloo adiga kaa hooseeya haddii Isaaq wax siiyo ha ka hinaasin, because adiga laguma qorin, kan waa loo qoray. Calaf Ilaahay awoodda uu ku leeyahay adigu ha raadin. Horta taasaan kuu sheegay, taa aamin. Number two, dadku waa dadka waddanka iyo qaranka jooga, maaha afartan muwaafaq ee TikTok jooga. Anu talada igu siinaya waxay tahay, faqash ha u niikinina, ha u dabaaldegina, xaarka ha ka maydhina, yaani iniyad jibina. Haddaad dhimanayso sharaf ku dhimo, fariidnimo ku dhimo. Wallaahi milyan goor baa niyad jabaa, milyan goor baa haddana was qabtaanoon wallahi inaad. Marka waxaan kuu sheegayaa, Shaakir Ciise ku garbaashaya qolka, waxay qarbaashay waa adeerka weeye. Shaakir Ciise waa adeerka weeye. Shaakir Ciise waa in adeerkay hadduu i karbaasho. Adigu aniga ma fataal baad ii tawarkaad ii keentaa miyaa? Waxaaba tahay fataal bilaa lacaga, fataal Daarooda bilaa lacaga baa tahay. Nin Daaroodku qaar baa si wanaagsan u shaqeeya ii wada fataaliina warka ii keena way ii fataaleen. In adeerka hay caayo, in adeerkii muxuu yeeli? Iminkaan u tagay kor in adeer bali war maxaad haystaa, ma fiican tahay in adeer buu oranaya. You think salama beach fataalnimadu waan ku ogaa faqashta asalkaaga iyo aabbaha iyo faqasha afkaa garoocan bawas intaan idin wada qabqabto ay gud idigu guri lahaa noloshaaba waan idigu bilahaabe.
Horweyni salaamaya, subax wanaagsan. Magaaladan aadaya anugu dee hadhow baan iminkaan soo kacay, waan quraacday, in yar waan sheekaysanay, nabaday dee, ma garatay? Way noo caawo hadduu Ilaahay nafti noo daayo, aan nool nahay, way noo caawo. Okay, wayna salaamayaan maadeer, isku cafino, isku soo ducayno, guulaysta, khayr iyo barakaan idinku tegaya hadduu Ilaahay ku idmo. Jow Landheere ya inaad haade ya Daarood maxay kaa sameeyeen? Dad fiican horta waad leedahay Daaroodo, been kuu sheegi maayo, dad wanaagsan oo goba waad leedahay, nin Soomaaliyeedna waa tahay, laakiin siyaasadda Daaroodka iyo siyaasadda Isaaqu laba isqaadi karta maaha, never ever. Waa minus iyo plus, because Daaroodka dowladnimadeedii ma ogola. Sideen anugu calankaaga markaa usoo qaadan karaa profile ya? Xataa naagta Daarood, naagta Isaaq isku sii uma wasan. Ta Isaaq baan labada u raaxeeya, u leefaa, ta kale laakiin biyo baan ka yar keena waa laga yaaba moogta. Qabyaaliistan xitaa wasmada qabiil baan ka dhigaa, xataa siigada bilaash baan ka dhigay. Naag kale ugu siigaysan lahayd in adeertay ku raaxaysta la qaatay, maxaad ugu raaxaysaa odaylka waaweyn aabbaha ilkaha qorqoran ka was. Wax kastaanu qabiil baan ka dhigaa, maca siigada qabiil baan ka dhigaa, maca miyad waala tahay? Maxaa kaa qaldan walaal? Ma dadkii baan dumarka kaa joogaan soo kor Allah walaal, astaqfirullah cadiim, ilaa dembigayga dhaaf. Maca hablaha halkaa ku jiro casaasoo quraacnay bay soo eegay ya laa xawla walaa war allahaada walaal cafis.